Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akheerta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa systemka ama habdhismeedka dowladda Jarmalka taariikh ahaan iyo qaabka wadankani uu yahay, nidaamka dowladda iyo waxyaalo badan oo muhiim ah. Aan marka hore intaan gudaha usii gelin aan xog yar oo hordhaca idin siiyo. Qof kasta oo Soomaali wadankan wuxuu ku imaaday si ajnabi, si qaxootinimo ah. Dadka qaar dacwad bay ku imaadaan, laakiin badankeen waxaan nahay dad raadinayo kasoo hijrooday wadamadoodii, rabana inay ku noolaadaan wadankan. Waxaa jira dad badan oo la dhibaatoonaya inay fahmaan habka looga noolyahay wadankan. Dad badan oo waxaa jiro hore ka fahmayo, dad badan oo waxaa jiro luqad ahaan ku dhibaataysan. Dhammaantoodba marka waxyaalo badan oo waxaa jiro aas-aas u ah marka aad wadan imaato inaad fahanto, si ay kaaga caawiso in caqabadaha si ay kaa hor imaadaan. Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay wadankan horta inaad fahantid habka uu dhisan yahay, hab nidaam dowliga ah iyo systemka uu dhisan yahay. Okay, aan marka hore ku hormarno. Jarmalka waa wadan markii loo fiiriyo waxaa la aasaasay dowlad ahaan 1949-kii. Inkastoo ay jirto markii ugu horreysay aas aas ahaan wadankani 1871, 1871-da ayay ahayd markii ugu horreysay wadankani waxaan loo sameeyey. Kadib kala qaybin badan ayaa dhacday wadankan. 1949, dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo laabto uu Jarmalka khasaaray, waxaa dhacay in Jarmalka loo qeybiyey labo. Laba Jarmal baa Jarmal loo kala qeybiyey. Derbigii Berlin haddaa maqasheen, waa qiso aada u dheer oo Jarmalka ee wadamadii dagaalkii labaad ee adduunka ay qabsaday, sida wadanka Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Ruushka, oo ahaa wadamadii soo guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, inay qeybsadeen Jarmalka. Taariikhda aan xogayr u yara laabto. Kadib Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka markii uu qaaday, wuxuu khasaare kala kulmay dowladihii kasoo horjeeday. Dowladaha isku dhinac bay ahaayeen, dowladana way kala safnaayeen. Laba dagaalka laba nooc buu u dhexeeyey. Dagaal wuxuu u dhexeeyey Mareykanka iyo wadamada saaxiibka le ah, Mareykanka iyo Ruushka, Faransiiska, Talyaaniga, sorry, Mareykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, wadamadaasoo idil waxay ahaayeen isku dhinac, iyo China. Sababta waxay tahay saaxiib ma ahayn, xiriir saaxiibtinimo kama dhexaynin, laakiin dhibka jira wuxuu ahaa waxaa khatar ku ahaa Jarmalka oo waagaasi uu hogaaminayay ninka la yihahdo Adolf Hitler. Adolf Hitler taariikhdiisa mar kale ayaan ka shekeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa hadda inaan xoogaa yar taariikhda dib kuugu celiyo. Kadib Ruushka, dagaalkii iyo Ruushka iyo Jarmalka dhex maray ee Ruushkana caawinayeen wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo Mareykanka, waxaa khasaaray dagaalka labaad ee adduunka wadanka Jarmalka. Kadib khasaarihii Jarmalka, dowladihii quwadihii adduunka waxay soo degeen dhammaantood Jarmalka bay soo degeen. Jarmalka laba qeyb baa loo qeybiyey, Jarmalka waqooyi iyo koonfurta. Caasimadda markii loo fiiriyo, midna Berlin bay ahayd, midna waxay ahayd caasimadeedu meesha la yirahdo North Rhine Westfalen, magaalada Bonn. Soomaaliya safaaraddeeda waxay ku taalay waagaas caasimadda Jarmalka waagaas markii kuwan westiga ee ku taalay Berlin, sorry, ee ku taalay meesha la yirahdo Bonn. Animaano wadanka Jarmalka markii loo fiiriyo xilligaas kadib dhibaatooyin badan buu la kulmay. 1990-ka ayay noqotay markii ugu horreysay Jarmalka inay dib u midoobaan, ayagoo kala go'naa muddo aada u badan, ayagoo kala go'naa kadib dagaalkii labaad ee adduunka markii lagaga guul daraystay, lagaga guuleystay. Maanta waxaa madax ka madaxweynaha SPD weeyaan, Olaf Scholz baa la yirahdaa. Wuxuu bedelay Frau Merkel oo waddanka ka talinaysay 16 sano. Madaxweynaha waddanka waxaa la yirahdaa Steinmeier ama Frank Walter Steinmeier. Jarmalka waddankan lagu sheegaya wuxuu ka kooban yahay 83 milyan. 2020-kii markii ugu dambeysay ee la xisaabiyey wuxuu ahaa 83,024,000. Caasimadiisa hadda dowladda waddanka waxaa la xisaabiyaa inay tahay Berlin. Falashihiisa ama falashi haddaa aragto waxaa la yirahdaa balaca ama spaceka waddanka Jarmalka waxaa la yirahdaa 357,000 weeyaan, 357,386 kilomitr oo square. Soomaaliya way ka yaryihiin, aaday uga yaryihiin. Haddaad dib u fiiriso Soomaaliya Flächeninhalt haddaad tiraahd, wuu kuu soo qorayaa Soomaaliya Fläche. Haddaad tiraahd Flächeha waxaa weeyaan sagxadda ama inta ay la eg tahay Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku laba jibaarmataa Jarmalka, way ku laba jibaarmataa, ma garateen?
637,000 weeyaan. 630, 630 iyo waxaa waaye sorry, 637,655 kilometer oo square weeyaan Soomaaliya, halka Jarmalka uu yahay imise weeyaan? 357, waa laba jibaar. Aan ka gudubno wax soo saarka xaggiisa hanoo dambeeyo. Wadamada xuduudaha leh, Jarmalka sagaal wadan bay xuduud la leeyihiin, sagaal wadan. Soomaaliya wadamada xuduudka leedahay ma badno, waa Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti oo dhinacna xiriir naga leh. Jabuuti iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Eritrea oo aan saas xuduud sii lahayn, laakiin Ethiopia baa xuduudka ugu badan anaga aan ka midaysanahay, iyo Kenya oo xagga hoose. Jarmalka wuxuu xuduud la leeyahay Denmark xagga waqooyiga Denmark. Qaaradda Jarmalka markay sidaas tahay, adiga waxaa laga yaabaa Bayer haddaad joogto, halkaan baa joogtaa, halkaan baa degan tahay Bayer haddaad degan tahay. Gobollada dhexe haddaad degan tahayna meelahan baa degan tahay. Dhinacan Berlin haddaad jirta, dhinacan baa degan tahay. North Rhine Westfalen iyo wax la mid ah haddaad degan tahay, dhinacan baa degan tahay. Bidixdii, bidix, midig, waqooyi iyo koonfur. Koonfurta Jarmalka marka wuxuu xuduud kala leeyahay wadamada la yidhaha Switzerland iyo Austria. Switzerland iyo Austria. Koonfur bidix markii loo fiiriyana Faransiiska buu xuduud la leeyahay. Koonfur midig markii loo fiiriyo oo gobolada dhexa ku aadan waa Jaaga ayuu la leeyahay. Luxembourg sidoo kale gobolada dhexa weeyaan, Rhineland Valleys bay deris la tahay iyo Hessen. Belgiumka oo kale sidoo kale xuduud baan la leenahay ama Jarmalka wuu la leeyahay. Netherlands sidoo kale wuxuu la leeyahay. Goboladan waa NRW, North Rhine Westfalen. Haddii la fiiriyo North Rhine Westfalen, halkan bay xuduud kala leedahay. Poland baa dhinaca midigta naga sii ah, xagga sarena Denmark. Sidaasi waa sagaal wadan oo ah deris leh Jarmalka. Taasi markaan ka gudubno, waa dhinaca xuduudka. Maxaa kale oo noo faa'iideyn karo oo u baahannahay Jarmalka inaan ka ogaano? Okay, systemka Jarmalka waxaa jiro laba system bay u dhisan yihiin, laba baarlamaan bay leeyihiin: baarlamaanka gobolada matalo iyo baarlamaanka dowladda caadiga ah. Okay, animana marka parlamentarisch ayuu u dhisan yahay. Parlamentarisch uu dhisan yahay markii lagu dhaha maxay tahay? Baarlamaanka sida caadiga ah Jarmalka ma soo doorto ra-iisul wasaaro, ma soo doorto. Olaf Scholz oo kale hadda doorasho kuma imaan, wuxuu ku yimid xisbi buu hogaamiye u yahay. Xisbi marka uu hogaami u yahay, xisbigaasi hadduu ku guuleysto doorashada waa ninka madaxda noqon karo. Okay, xisbiga Jarmalka dhaqankiisa wuu ka bedelay sida Maraykanka oo kale maahan. Maraykanka madaxweynaha wuu tartamaya, xisbi bes kuma soo baxayo, way tartamayaan madaxweyneyaasha, way tartamayaan. Ingiriiska sidoo kale. Jarmalka marka wuu ka dhaqan bedelay, Jarmalka wuu ka dhaqan bedelay. Ingiriiska waxaa weeyaan xisbigiisa baa u tartamaya sida badan, saas weeyaan ayagana. Jarmalka marka dhaqankiisa waxay tahay madaxweynaha baarlamaanka baa soo, ra-iisul wasaaraha baarlamaanka baa soo dooranaya, ra-iisul wasaaraha baarlamaanka baa soo dooranaya. Sidee ku dooranayaan? Kow, xisbigiisa waa inuu soo guuleystaa. Xisbigiisa marka uu helo doorashada markuu xisbigiisa kusoo guuleysto kuraasta ugu badan baarlamaanka, waxaa madax xisbigaasi automatically ayuu madax u noqonayaa. Xisbiga, hogaanka xisbiga ayaa dowladda cusub soo dhisayo. Dowladdaasi marka waa in kalsooni ay heshaa baarlamaanka hortiisa marka la geeyo. Baarlamaanka hadduu dhaho ra-iisul wasaarahan iyo dowladdiisaba ma aqoonsanin, mana siinayno cod, dowladdaasi way dhacaysaa. Mid kale haddana soo dhisaya, haddana mid kale, haddana mid kale, ilaa marka dambe ra-iisul wasaaraha uu xilka iskaga tago oo uu nin kale oo kamid a xisbigiisa loo magacaabo. Waa habdhismeedka ay ku shaqeyso dowladda Jarmalka. Okay, Jarmalka hab kororkiisa nolosha dadka Jarmalka 0.02% ayay kordhaan 2020-ka markii ugu dambeysay. Luqadda looga hadlo waddankani waa Jarmal. Luqadda looga hadlo waddanka waa Jarmal. Okay, aan ku laabto marka Regierungssystemka Jarmalka. Madaxweynahoo kale marka aad fiirisid Regierungschefka, madaxweyne baa u sarreeya waddanka. Olaf Scholzka arkaysiin waa laga sarreeyaa, ma saxiixi kara heshiisyo caalami ah. Heshiisyo caalami ah waxaa saxiixayo madaxweynaha waddanka, ninka la yiraahdo Frank Frank Walter Steinmeier waa qofka xaqa u leh inuu saxiixo waddanka. Okay, si kontraktiyada waddanka dhan qofka keliya ee saxiixi kara waay. Mida kale, qofka keliya ee xilka ka qaadi kara haddana ra-iisul wasaaraha wuxuu yahay isla madaxweynaha. Madaxweynaha Bundestaga baa laga soo doortaa. Bundestag waa loo codeeyaa, xisbi kuma imaado, waa loo codeynaya. Musharaxuu noqonaa, musharaxnimada Bundestaga laga codeynaa. Markii laga codeeyo, haddii kalsoonida halkaas waa inuu ka helaa. Halkaas baa dadka tartamaya madaxweynenimada loogu soo baxaa, codadka loo tiriyaa. Okay, sidaas darteed waa xubinta ama xilka ugu sarreeya dalka weeyaan kaasi. Markaan kasii gudubno, imise nooc oo dowladeed baa jira waddanka? Okay, Jarmalka qaab dimuqraadiyad ayay sheegaan inay waddanku ku dhisan yahay. Maxaa kale oo muhiim ah? Regierungsformka, noocyada dowladaha caalamka ka jira waxaa weeyaan boqortooyaa jirto, jamhuuriyad baa jirto, dictatori baa jirto iyo kuwo kale. Okay, maxaa kale oo Jarmalka oo muhiimna oo naga anfacayo Jarmalka pagekan hadda aan joogno? Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, Jarmalka ma wadan masiixi ah? May, ma ahan Jarmalka sida Bundesverfassungs BDR sida ku qoran ama Bundesrepublik Grundgesetzka. Jarmalka looma xisaabiyo wadan masiixi ah, waxaa loo xisaabiyaa wadan normal oo dimuqraadi oo dadka ay soo doortaan dowladda. Okay, aan usii gudubno marka SPD kansalarka hadda madaxweynaha waddanka ka ah waa Olaf Scholz, waa 2000 December uu yahay. Qofka labaad SPD Bundespräsidentin seit October 2021. Bundespräsidentin waxa la dhahaa jirtaa, ma garateen? Bundespräsident maxaa la yirahdaa? Madaxweynaha waddanka ayaa wuxuu leeyahay dumar iyo rag buu leeyahay. Marka Bundespräsidentina waa jirtaa, Bundespräsidentina wuu jiraa. Marka Bärbel Bas waa madaxweynaha Bundestaga, madaxweynaha baarlamaanka waay. Bundestaga, xarunta baarlamaanka, madaxweynaheeda ilaa October bay tahay, SPD weeyaan. Steinmeier isagana sidoo kale waa kana hadda aragtaan, Frank Steinmeier waa madaxweynaha Bundespräsident, soo ma aragtiin? SPD buu ahaan jiray, hadda ma aqaano wuxuu yahay, laakiin markaa ugu dambeysay SPD buu ahaa. Qodob kale ugu dambeeya isagana wuxuu yahay Professor Doctor Stefan Habeck waa madaxweynaha maxkamadda ugu sarreysa Jarmalka. Madaxweynaha maxkamadda ugu sarreysa Jarmalka asaga iyo Olaf Scholz isku awood weeyaan. Olaf Scholz kama qaadi karo xilka ninka la yiraahdo madaxweynaha qaran, madaxweynaha ugu sarreeya maxkamadda shaqo kuma lahan. Bundesverfassungsgerichtaha, madaxweynaha dowladda maxkamadda ugu sarreysa Jarmalka ayaa la yirahdaa Stefan Habeck. I hope insha Allahu tacala marka inaa xoogaa yar fikrado badan aan idinka siiyey qaabka way u shaqeysa Jarmalka. Waa kana marka qodobkan oo mid ka mid a qodobka ugu muhiimsan. Dadka shacabka maxay sameeyaan? Shacabka waxay sameynayaan, waxay doortaan laba shay. Bundesparlamentiga horta ayagaa doorto, Bundesparlamentiga ayagaa doorto. Landesparlament haddaa aragtid, Landesparlament da shacabka, sorry, shacabka laba nooc bay doortaan, laba shay bay doortaan. Laba baarlamaanba shacabka waa doorto. Baarlamaanka gobolka waa kan maamul goboleedyada. Tusaale ahaan annaga waxaan deganahay Hessen oo kale, soo maahan? Hessen maamul goboleedkeeda oo kale madaxweynaheeda ee baarlamaankeeda waxaa soo dooranayo shacabka. Shacabka way soo dooranayaan. Okay, shacabka oo baarlamaanka localka ee maamul goboleedka shacab baa soo dooranaya. Maxaa kale dooranaya shacabka? Shacabka waxaa kale dooranaya Bundestaga, Mitgliedka, madaxda dadka baarlamaanka Bundestaga ka noqonaya shacabkaa soo doorto. Waa fahanteen maahan? Bundestaga marka ayagaba waxay dooranayaan Bundeskanzler, waa ra-iisul wasaaraha. Olaf Scholz oo kale waxaa dooranayo annaga baarlamaanka dooranaynaa, baarlamaanka ayaa dooranaya Olaf Scholz. Okay, sidoo kale Bundestaga waxaa laga magacaabayaa halkan fiiri, Bundesverfassungsgericht. Bundespresidentiga xagee kaloo laga magacaabaa? Bundespresidentiga waxaa laga magacaabaa, fiiriya, waa kan hadda hadalkan kaga sheekeynaya. Bundespresidentiga, madaxweynaha, ayaa wuxuu magacaabayaa, ogolaansho uu siinayaa Bundesregierungka. Bundesregierung yaa waay? Olaf Scholz marka lasoo doorto ra-iisul wasaaraha waddanka, markay baarlamaanka soo doortaan, baarlamaankii markii ay doortaan ra-iisul wasaaraha, ay ogolaadaan inay sharciyeeyaan, ra-iisul wasaaraha wasiiro wuu keenayaa. Wasiiradaasi waxaa sharciyeyntooda sharciyeynaya markuu baarlamaanka sharciyeeyo madaxweynaha. Madaxweynaha hadduu diido inuu saxiixo, ra-iisul wasaarahana ma jiraayo, ra-iisul baarlamaankana ma jiro. Waa in madaxweynaha uu saxiixo. Okay, mila socotaa? Madaxweynaha waa inuu saxiixaa, madaxweynaha waa inuu saxiixaa. Sidoo kale baarlamaanka gobolka waxay dooranayaan Landesregierungka, ayagana wasiiradii bay magacaabayaan. Bundesversammlung oo kale hadda markii la fiiriyo, haddana Mitgliedkii ka mid ahaa Landesparlamentiga sidoo kale waxay matalayaan sidoo kale Bundesversammlungki. Bundesversammlung waa maxay? Bundesversammlung waxaa la yihahdaa shirka Bundeska. Bundes waxaa la baarlamaanka Jarmalka shirkiisu. Maxaa yeelay laba xilli, laba shir baa jiro, laba waxaa jiro maamul goboleedyo kuwa matalayo iyo kuwa xaja baarlamaanka caadiga ah. Marka taasna waa inaa kala barataan. I hope, insha Allah tacaala, xoogaa yar bal iftiinka inaan kugu daaray, inaad wax badan ka fahanteen, inaad wax badan ka fahanteen rajeynaya. Waa inuu qeyb dambe oo xiisa leh, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.